صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء. الله يا رسول الله يا خير الورى، خذ بيدي يا إمام الأنبياء. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء. الله يا رسول الله يا بحر الأنبياء، أسقنا منك شرابا شافيا.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, axbaabii filaahi. Waa xaflad si heersaraa loo soo agaasimay laguna weyneyhayay dhalashada nabigeena suubanaay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo lagu dhigay masjidu Sheekh Cabdi Shable. Xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galeenay mashaa'iq culimaudiin ah iyo xer dullaabulcilmiya iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Mashaa'iqdii ka soo qayb gashay xafladda lagu weyneyhaya dhalashada nabigeena suubanaay salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa waxaa ka mid ahay sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah, Asayid Aba Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, iyo mashaa'ikh kale oo halkan magacyadooda lagu soo koobi karin. Xafladan lagu weyneyhayay dhalashada nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inta ay socotay ayaa waxaa la akhriyey qasaa'ido lagu ammaanaya nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi.
صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء. الله يا رسول الله يا خير الورى، خذ بيدي يا إمام الأنبياء. يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء. الله يا رسول الله يا بحر الأنبياء، أسقنا منك شرابا شافيا. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون من القمر. صلاة سلام على من أتى إلى الكون. الله محمد المصطفى المجتبى وآله وصحبه الأمراء. صلاة سلام على من أتى إلى الكون إلى الله وبعد فخير ولا أحمد بعد سيدا خاشعا أنوارا. صلاة سلام على من أتى إلى الله تبدا مثل نادي وعمرنا ومسك شداه يا أم الورى. صلاة سلام على من أتى إلى الله وميلاده نعمة الرحمة وعيد للمؤمن استبشرا. صلاة سلام على من أتى إلى من
سلام عليك سلام عليك يا رسول، سلام عليك، سلام عليك، صلوات الله عليك. الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
Qaar ka mid a mashaaikhdii ajilada ahaa ee kasoo qaybgalay xafladan lagu weyneyhayay dhalashada nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayaa si maxabo leh uga sheekeeyey siirada nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Ilaahayow, godkan wax ku jira baahna anaa gelaayo, haddaan galo kadib ayaad gelaysaa. Ani wax ku xool ku jiraan kow horta aniga hay waxaas igu degaano igu dhacay. Waa gala marka, xoolay godkii u galay. Godka hadduu gala marka, waxuu baalo ka raadihayay, waxba kuma arkin, godka waxba kuma jirin. Waa rasuulkii wuxuu ahay xambaaray, godkii u geliyey. Godkii hadday galeen, waxaa ahayna godkaasu god godada dhilla oo baalay ka dhex qoteen ku dhex yiilay. Sayidina Abubakar wuxuu sameeyey marka, dharkii oo watay malakulaadkiisa uu ina qabto, ina jeexjeexay oo ku daardaariyey mid kasta, god kasta maro ku daariyey. Wuxuu sameeyey markaa saas uu sameeyey, hal godaa soo haray, godkii cagtiisa u saaray, rasuulkana waa geliyey. Rasuulku wuxuu ku jiirtay marka sal ly salam Abubakar korkiisa ku jiirtay. Godkaasna waxaa u saaray Abubakar cagti saaray. Waxaa dhacday marka, rasuulku waa iska hurday maadaama la soo daalay, waxaa la soo maray socod badan. Wuxuu sameeyey Sayidina Abubakar godkii cagta uu saaray, aabbahalaa ka yimiday, cagtii asa cagti ka qaniinay. Cagteed uu ka qaniinay Sayidina Abubakar, laxwgu waa ka tambata marka, waa la xawseeyey. Laxawsigaas oo la xawsadana wuxuu haddana diiday inuu rasuulku soo toosiyo, rasuulku kasoo kiciyo. Waa is adkeeyey marka. Hadduu is adkeeyey, wuxuu sameeyey marka, laxwigaa ka tambatay, idinaa ka timiday, rasuulkii ku dhibcay sala allahu alayh wasalam. Idintaas ayaa waxaa ku soo kacay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wuxuuna Abubakar, waxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri rasuulku ilahi, maal layga qaniinay, bahal bay qaniinay. Wuxuu yiri marka, maanta hadduu qaniinay, meeshi baalku qaniin, rasuulkaa ka masaxay, waana raysatay. Laxwigii ilaahna ka qaaday, laxwigi ilaaha ka qaaday. Meeshiyaa lagu bariyey, subaxdii la soo baxay. Subaxdii haddii la soo baxay, waxaa dhacday marka, Abubakar wuxuu maradii kor ma wata, waa ka maqanta. Maxaa jiro rasuulka Ilaahay? Waxaa sayidina Abubakarow hawlay hawaay maradii koro, maradii koro. Wuxuu rasuulka Ilaahay, waxaa laga daba tukanay ay jeexjeexan ku gaardaarshay, anoo waxuu ahay ku waardiyeyhaayo yaa kasoo dhicisdhahaayo. Rasuulku markaasuu u duceeyey, wuxuu laha: Allahuma ajcal Abaa Bakrin macii fi ljanna fii darajati yowma alqiyaama. Ilaahayow, Abubakar waxaad yeeshaa micigayga darajada aan jannada ka dhigayo maalinta qiyaamo yaal. Ilaahay ayaa u waxyooday, Ilaahay u waxyooday, waxaa la ducada waa la ajiibay. Leeladii taasoo ku magacaabay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina waxaa kula noolaayeen yahuud iyo munaafiqiin. Munaafiqiintu daahirka muslimiinbaha ka ahaadaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaa u imaahayay had iyo jeer inay wadaan dabadabayn muslimiinta la dabadabayaha iyo cay nabiga iyo dadkii mu'miniinta ahaa, muslimiinta xilligaas joogeen la caayaayo ee la xigraayo. Maca dalika, nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu qiimeyn ka aad buu sameeyey. Waxay kamid tahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecadihiisa wanaagsan. Wax kalaba maaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam shay nafsadiisa ku tacalluqo uma aadgusiin.
Calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu tegey masjidka nabawiga ayuu tegey. Markaasuu wuxuu arkay saxaabatu rasuulillaahi oo sida tan u fadhiso ee alxamdu lilahi rabbilcaalamiin khayr waxnalayaa.
Yaa ilaahay uga mahadcelinayna gallada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu nagu galladaystay, yaa aan uga mahadcelinayno. Sidaasaan meesha u fadhiisanay. Waa inta aniga aan hayno waay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala islaamka iyo maalmadiisa ugu mahadino gallada Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oo nagu galladaystay oo noo soo galayna aan uga mahadcelino. Waa inta xaflaadka loo qabto, waa intaa waaye.
Axadka Ilaahay uu yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nabiga wuxuu uga dhow yahay dadka mu'miniinta naftooda. Annabiyu awlaa, uga dhow oo ku owlanimada, bilmu'miniina min anfusihim, nafafyaalkooda uga dhow yahay. Marka axad naftayna anaka nooga dhow waayo axadkii aan xafadan aan looga sheekayhaayo. Maxaa jira, naftaynu waa la amaaratun bisuu, sida Ilaahay uu ku tilmaamay, waqti Ilaahay uusan ka dhowrin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam khayr kaliya uu dadka faraayo, xumaantana waa ka reebaayo. Marka Ilaahay subxaanahu casa wajalla dad wadadiisa qaada Allaha naga dhigo, sunnadiisii dad nooleeya Allaha naga dhigo. Waa sharaf, waa qiimo, waa qadirin. Anaka nafteynana waxay noo tahay alxamdulilaahi iyo aadaynu farax gelihaysaa.
Barnaamijka ku saabsan xafladan lagu weyneynaya dhalashada nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo ka dhacday masjidu Sheekh Cabdi Shable waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga Ool Warsha Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyriga ah.